La isku haysta dhammaantii oo la wada danaynayo oo dunida reer galbeedkana aadka ay u danaynayso waa Red Sea iyo gobolada waqooyi. Wiil baan hadaayo maqlayay gobolada waqooyi dadka koonfureed aad uma yaqaanaan. Waa runtooda, inta yaroo Somaliland oo Muuse Bixi uu ka dhex qayliyey bas iyo dadku u yaqaanaan, laakiin gobolada waqooyi shan gobol inay isku yihiin baan anagu aaminsannahay. Inta hadda gacantiisa kusoo hadhayna waaba Tog Dheer iyo in yaroo raacsan. Awdal gooni bay u taagan tahay. Deysol iyo Sanaagna shaqaba awalba kuma uusan lahayn oo gacantiisa way ka maqan tahay, oo dowladda Soomaaliyaba xaq uma leh in ay hadda wadata ay la gasho heshiis ay kala gasho dhulkaas isaga ah, oo ay masti ku noqonayso inay iyadu xuduudaheeda ay si rasmiya ay u ilaalisa, maadaama laba khatarood ay inagu soo wajahan yihiin. Kow, dowladda horta aan baddeena ka difaacanayno waa tuma? Xaggeyse inuu jirtaa? Ma Afrika shisho inagu soo duulaan ahbaa? Ma mid inala deris ahaa? Ma duni kaloo inaga fogbaa? May, waa dowladihii deriska xaduudda ugu dheer ebid aan lalahayn wey. Waxaan horta cadaawaddu ay ina dhex martay damaaciyeyna badeenna. Marka dowladda Soomaaliya centerka bese inay fadhido xaq uma laha. Waa inay Looyacadda geyso ciidamada federaalka Soomaaliya, waa inay geyso Saylac iyo dhulkaas oo dhan oo Awdaloo la isku haysto ilaa iyo dhulkan Red Seaga oo hadda la baalkayso. Wadahadalna dee maba dhex mari karaan. Dee jabhad yar oo meel hadda kusoo aruursantay oo iyadaba dadkeeda ay sheeganaysay inay soddon iyo dhowrka sano ay xukumaysay, iyadu ay dib u cuntay oo ay laysay, wax wadahadaloo lagala gelaya male. Kolley waa sida anu aan qabo. Sidee bay marka Turkigu u difaaci karaan haddana khatar kaleeto oo ku gadaaman isla Red Seagii inay bases ciidan oo gudaha badda ah ay ka samaysan yihiin? Burcadbadeedas ayaa sameeyey. Ani waxaan aaminsanahay halkay Cornel Khadaafi intuusan xilka ka digin baa su-aal ah baa la weydiiyaa jirtay, burcadbadeeda Soomaaliya way ka kacday laleeyahay oo maraakiibta ay afduubtaan, maxay ahaayeen, danahooduna waa maxay? Wuxuu yidhi waa dad dalkoodii iyo baddoodii iyo khayraadkoodii lagu soo duulay oo iyaguna iska difaacaya shisheeyaha si ay kalluunkooda ugaga difaacdaan, taasaa ku kaliftay in ay burcad noqdaan. Xaqiiqatan bilcagsi wax xaq ay ahayd nolosheedii ma iloobin kelimadaas Cornel Khadaafi uu lahaa. Dunida reer galbeedkaa samaysay marka magaca loogu magac daray ee burcadbadeedka, iyadoo danaynaysa waxyaabo tiro badan. Marka waxaan kusoo koobayaa, Cunayow, waa laba khatarood oo aad khatar u ah inay Turkiga uu dagaal dhex mari doono baysaskan ciidane badaha dhex degan oo caalamul maqribka ugu tirada badan leh, in ay khatare ka iman karaan. Haddana khatarahooda waxaa ka badbaadin kara, maadaama heshiiska waxa ay la galeen dowladda Soomaaliya ay tahay inay baysaskooda qayb ka mid ah ay degaan beriga oona xaduudbadeedkana u dhow, ay baysas ciidan marka hore kow ay ka dhisaan, labana ay hab istaraatiijiyadaysan ay ku galaan badaha gudahooda iyagoo sahmadooda sita. Waa meesha ugu habboon ay ku badbaadi karaan. Annagana waxaan ogaga faa'iidaysan karnaa innagoo waxa inoo dhexeeyo dhan inta dhulka dhiganno, Soomaalinimo u istaagno, dhisanno ciidamo bad oo awood leh, iyadoo dastuurka uu qeexayo inay dowladdu xaq u leedahay inay xaduudaha iyo badda iyadoo ay difaacato, ciidamo xaduudaha iyo badda difaacana si rasmi ah ee 10kaas sane Turkiga lagaga faa'iidaysto, in si emergency loo soo wada tababaro dhammaanteed si aan isu kaafinno markuu heshiiska asaga ah uu dhammaado.
Aad baad mahadsantahay.
Iyadoo weliba
Dad badan baa nala jooga, Maxamed Sooyaalo, dad badan baa nala jooga, marka waa inaad soo kufisaa, Maxamed, intaadan ka bixin.
Waa Kufinaya.
Gobolka hadda Soomaaliya nagala soo hadlaysaa, gobolkaad ku sugan tahay, Maxamed Sooyaalow, xuduuduu leeyahay oo weliba wuxuu la leeyahay xuduudada dalkan, ma garata? Xuduudahaasi ma ku sugan yihiin gobolkaad hadda ku sugan tahay? Ma ku sugan yihiin ciidan federaal ah oo xuduudahaasi, ma garata, ka dhex muuqda oo cidda soo gelaysa iyo cidda ka baxaysa ka warhaysa?
May, waa laga ilaaliyey. Waxaa ugu dambeeyey ciidamadii laga raray xuduudda saddex xagalka waqooyiga gobolka oo bayskoodu uu ahaa ugu ballaaran ama taliska ugu ahay Doolow.
Waxaan u fahmay Ciidankii waa laga raray, ciidankii federaalka ee meeshaa jooga waa laga raray.
Federaalka ahaa qaybta weliba waqooyi waa laga raray, waana qaybta ugu badnayd oo loo baahnaaba in laga difaaco. Marka in yaroo ciidamo yaroo federaala waa ku sugan yihiin, laakiin xageebaa habacsanaanta ugu tirada badan ay ka jirtaa? Waa qaybtan Kenya oo Itoobiyana ay u dhowdahay, maadaama liiq yar ay ka noqonayso inay si dhaqsiyo leh ay ugaga soo geli karaan, oo ay ka mid tahay degmada Ceelwaaqoy haddaba ay ka daldalanayaan ciidamadii ATMIS oo Kenya deganaa ay ka guurayaan, oo aad ogtihiin oo ilaa iyo 2 habeen baa la garaacahayey, hoobiyaal lagu garaacahayey.
Waxay un ku badbaadeenoo qura 4tii bilood oo ciidamada ay soo sheegeen, waa bishii sideedaad oo sanadka hore ay soo sheegeen inay ay raran doonto Kenya ciidamadeedu ay dib ula bixi doonto, inay ciidamo daraawiish oo adigu urur iyo bar urur iyo hal horina la tababaray.
Maya, ha sheegin, ha sheegin arrimaha howlaha ciidanka, ha sheegin. Ha sheegin howlaha ciidanka, ha sheegin, waayo waa intelligence weeyaan, ma rabno inaan meeshana waa public.
Ayadoo
Marka Maxamed Sooyaalo, su-aasha waxay ahayd ciidankii federaalka maanta xuduudda ma ku sugan yihiin? Waa maya, waa laga raray. Intaasaan Jawaabtaasaa ku filan, jawaabtaasaa nagu filan.
Nothing.
Waa mahadsantahay Maxamed Sooyaal, jawaabtaasaa nagu filan.
Cunayo.
Waa ka gudbaan Maxamedow. Maxamedow, meesha anigu dowladdan uma eedeynayo, dowladdii ka horeysana uma eedeynayo, Xasanna uma eedeynayo, Shariifna uma eedeynayo, Farmaajona uma eedeynayo. Laakiin Maxamedow, waxaan meesha ujeeddaan ka leeyahay, ujeeddadan ka leeyahay Maxamedow waxaa waaye, walaalow, xuduudahan sidan ma ahaan karaan. Maanta Etoobiya inay heshiis UK la gasho sida xuduudaha Soomaaliya looga ilaaliyo, ma garatay, Kenya iyo Etoobiya, oo weliba arrimaha, ma garatay, nimankan afka duuban looga ilaaliyo. Annakaa hawsheenni gabnay, waa inaa meeshaa la tagaa, xuduudahana la sugaa. Halkaa keliya maaha, xuduud walboo Soomaaliya ah waa ina qorshe hadda lasii dejistaa. Taasaan ka wadaa Maxamed.
Waa ku fahma. Aniga arrintaadaas maba ka jawaabi rabin iyo arrinta Maxamed comment kama bixin rabin. Arrintaas waaba arrin waajibaba oo loo baahan yahay in la sameeyo. Hadda xuduudda ciidamadu waa inay isfidiyaan oo ilaa iyo mataqaanaa Lughaye iyo maxaa la yidhaahdaa iyo Gado iyo dhinacan oo Afmadow iyo meel walba inay tagaan waa ciidamadeena waajibay nagu tahay. Taas waa wax loo baahan yahay, waa taas waa dowladda kabaha lala kormara xataa taas haddii lagu mushkaraynayo aniga safkaa idinkala galaa. Waxaan rabaa inaan ka jawaabo arrin soo noqnoqotay habeenadan oo dhan. Asbaabta aan uga jawaabi waayo uga aamusnaa haddaana Sheekh Mahad aan ka dhawaajiyo waxay ahayd because information kama aanan hayn, inaan wax mala awaalana ma aanan rabin. Aduu calal cumuum markii ugu dambeysay connectionkii waa ii suurta galay. Waxaan rabaa inaad ogaataan shacbiga Soomaaliyeedow, heshiisyada aan baarlamaanka la keenin reviewgii golaha wasiiraday ku dhaceen. Hadda marka caawa intaas inaad fahamtaan aan rajaynaa. Markii wasiir iyo gruubka la socdaa ay intay noo baxaan ay tagaan waddan ay heshiis soo galaan, heshiiskaas waxaa la keenaa golaha wasiirada. Golaha wasiirada markii la keeno, golaha wasiiradu way ka doodaan. Waxaan soo ogaaday golaha wasiiradu heshiisyada ay u arkaan in aysan macquul ahayn ama haddii kale danteennu aysan ku jirin in aysan soo dhaafin golaha wasiirada oo binka lagu daro, because haddii baarlamaanka la geeyo, baarlamaanku uu codeeyo, waxay noqonayaan legally binding ay noqonayaan. So dowladdu marka waxay golaha wasiiradu waxay filter gareeyaan individual wasiiradu heshiisyada ay soo galaan. Markii golaha wasiirada la keeno ay waxay go'aan ka gaaraan in heshiiskan la geyn kara baarlamaanka iyo inaan la geyn karin. Heshiiskuna ma jiro haddaan baarlamaanka la geyn. Taas ogaada marka, taas waa idiin soo hubsada caawa. Arrin kaloo waxaa jirtay oo xagga ciidanka ah. Runtii waxaynu u baahannahay ilaa 200,000 oo ciidan ah. Waxaa loo baahan yahay 170,000 hadda la sheegay, laakiin ilaa 200,000 waa la gaarsiinaa ciidanka loo baahan yahay. Shuruuday ku xiran tahay. Waana loo ogol yahay, waana la bilaabaa dhismahooda iyo qalabeyntooda iyo hubeyntooda intaba. Waxaa shuruud laga dhigay in youthka laga dhigo oo qofku uusan ka weynaan 25 sano. Asbaabtana waxa waaye doctrineka la socota waxay tahay doctrine ah in ay ciidanku ay noqdaan ciidan responsible, dhaqanka dowladda, dowlad wanaagga, imageska. Wax badana u baahan marka in laga wada hadlo oo maalmahaas bilaha soo socda ay dowladda iyo xukuumadda iyo maamul goboleedyada ka wada hadli doonaan qaabka loo sameynayo iyo meesha laga maraayo, expertisekeeda, dadka loo baahan yahay, because ciidamada markii la wareejiyo, haddii Maraykanku iyo Turkiduba intay tababaraan, markii la wareejiyo waxaa la rabaa saldhigyo iyo bases permanent ah oo ninka askariga ah oo holiday ka soo aadi karo in la helo. Waana tan hadda Maraykanku ugu mashquulsan yahay, shanta base oo la rabo in la dhiso. Marka arrimaha saas waa inta aniga aan ka ogahay. Waana mahadsantihiin. Cunaayo, qofka ku-xig waa sii kartaa. Waa mahadsanta.
Okay, waa mahadsan.
Maxamedow, warqadan kusoo diray bal eeg, ma runbaa mise waa fake? Maxamed Mukhtaar, warqadan kusoo diray. Waa mahadsanta.
Okay, waxaan siinaynaa Mustafa, inankaas Mustafa.
Niyo Halkaan ka qabsado.
Okay.
Gacantu ay daashay.
Okay, ku soco.
Asalaamu calaykum. Waan idin salaamay.
Okay, Mustafa ku xigsanaya.
Aad iyo aad baan idin salaamay.
Caadi.
Waxaa weeyaan topic fiican baynu ka hadlaynay, muddo badanna waad dhegeysanay. Cunaaye iyo Mukhtaar iyo Maxamed Mukhtaar, aad baan idin wada salaamay. Inta kale shacabka Soomaaliyeed. Kolley waxa weeyaan waxyaabo badan baa horta isdul saaran topica. Waxaa ku qornaa heshiiska, haddaan ku noqono Soomaaliya iyo Turkiga, maxaa khasaare amba faa'iido ka iman kara? Anigu wax yar baan in yar baan ku dari lahaa. Kolley wax kastaa uu leeyahay advantage iyo disadvantage. Marka waxaa muhiima uun inaynu maaragtay waxa muhiimadu leh faa'iidadiisu badan tahay inu aan ka eegno xagga faa'iidada badan. Way iman karaan consequence, wax kasta uu leeyahay amba khasaare. Taas baa maaragtay muhiimaddu Turkiga markaynu qiimeyno 80% faa'iido badan baynu ka helaynaa dal ahaan. Horena waynu u aragnay Turkigu Soomaaliya waxyaabo badan ayay maaragtay ka heleen, xaggay noqoto xagga ciidanka tababarkiisa, hadday noqoto xagga dhismayaasha iyo maaragtay waxyaabaha badan ee dowladda ku caawiyey ayaynu hore usoo aragnay. Haddana intaa iyo in ka badan baan ka filan karnaa. Maanta waa maalin loo baahnaa inaynu maaragtay dib isku xisaabino. Dalkeennu wuxuu u baahan yahay awood ciidan. Awoodda ciidanna dadka dalka ku dhaqan waa asad ay leeyihiin dadku. Awoodda shacabka ayaa maaragtay noqon karta awood difaacda oo ka hortagta. Ma noqon karaan wadamo shisheeye, waqti yar bay nala joogayaan, waqti yar bay ku tababari karaan. Marka in awoodda shacabka laga faa'iideysto oo awoodda shacabka gobolada weliba si sinaan ah loo siiyo, kuwa target area ah ee aad sensitive u ah, sida kaimka Ethiopia gobolka Awdal ay ku socoto, waa target ay maaragtay Ethiopia iyo wadamo badani ay ku soo fool leh. Awood shacab ayaa halkaas joogta. Awoodda shacabku waa cudud difaac bay noqon kartaa. 40,000 oo dhalinyar ah oo difaacda gobolkaas si dhaqso ah in looga qoro oo aan maaragtay tababar la siiyo oo Turkigu difaaca maaragtay badda uu joogo hadda loo diiwaan geliyo gobolka, amba 50,000 waa laga helayaa oo dhalinyar ah oo 2 bilood gudahood kusoo dhammaystirma, whatever age ha noqdaan. Waayo waxaa looga baahan yahay target area maadaama uu yahay in 6 bilood si emergency ah tababar loo siiyo, Turkigu uu siiyo, maadaama aanu isagu gudaha soo geli karin oo aanu difaaci karin, laakiin dusha uu yahay ciddii ka horeyn lahayd ee deegaanka ah ayaa loo baahan yahay in tababar degdega la siiyo. Maadaama imika haddii aynu eegno labadaa bilood ee kasoo wareegay maalintii ay Etoobiya heshiiska la gashay Muuse, 2 bilood baa kasoo wareegta, ma aragno wax action ah oo caawa haddii ay yimaadaan gobolkaas ka hor istaagi kara. Dee shacabkaa ku dhaqan oo diidan haa waan haynaa, laakiin shacabkii tababar buu u baahnaa, qalab buu u baahnaa, rasaas buu u baahnaa, intii midna ma hayno annagu haddaan deegaankaa nahay. Haddana waxaan leenahay maaragtay waa tababarkaas bal Turkiga dhalinyaradaas kuwo jaamacadaha ka baxay oo wada PhD iyo maaragtay master haysta waa weliba gelaya oo diyaarsan. 40,000 2 bilood baanu ku keenanaa, 40,000-kaa oo weliba aqoon-yahaniinaan keenanaa. Turkigaana loo ku wareejiyo, aanu helno ciddii noo access garayn lahayd. Hadhowna maaragtay dowladdu maamulka ay iyadu soo magacowdo ha u soo marto, ha kala xisaabtanto siday gacantooda ugu qaban lahaayeen una difaacan lahaayeen gobolkaas iyo dhammaan dalkaba. Anigu intaas baan ku dari lahaa, waan idin salaamay, waana ka baxay.
Okay, waad mahadsan tahay. Waa iska boobaya laanno anaa kugu xigay Mustafa. Niyow, waxaan jeclaan lahaa, wallahi waxaan jeclaan lahaa markii aan Maxamed oo ku yidhi igu xigsii Baan jeclaan lahaa inaan ku xigsado Sheekh Mahad, saaxiibkay Sheekh Mahad, iyo nin ka horreeyo Suudaani igu qornayd. Anuu principle kalaan ka hadlaya oo aan ahayn wixii laga hadlaya hadda. Waxa weeye, weli Sheekh Mahad ugu dambeeyey wuxuu yidhi, hadduu jooga hadduu maqan yahay, wuxuu yidhi dadkaasi dad walaalaheen waa in la soo dhaweeyo, dad wanaagsan baa ku jira, in laga xanaajiyo ma aha. Micnuhuna yahay dowladnimada yaan la gaadhsiin gobolladaas, haddii la gaadhsiina dad baa xanaaqaya. Marka anigu waan yaabay horta hadday noqoto dhimrin, weliba dhimrin maayo, hadday noqoto xataa koolkoolin iyo kibrin, anigu ma garanayo mid ka weyn oo la yidhaahdo iyadoo lagu qancinayo reer Soomaaliyeed. Runta marka loo hadlo, markaynu dee baasha qallo oo aan runta ka sheegno, Soomaalida waxay tidhahdaa milil korkii lama dhayo moogta. In reer Soomaaliyeed lagu tixgeliyo oo la yidhahdo Soomaaliya iyo Somaliland, koolkoolintaa ka weyne ma jirtaba, ma garanaysaa? Oo gobollo iyo deegaano Soomaaliyeed oo aysan shaqo ku lahayn daraaddood loo caburiyo. Horta anugu intaa in ka badan ma garanayaba. Haddii buu wanaag jiro oo wanaag lagu imanayo, horta taasi ku iman lahay, laakiin dee waa aragteen wax laga qaaday, sun iyo wabaaya laga sii qaaday. Dowladnimaduna waxaan aaminsanahay waxay u baahan tahay tallaabo geesinimo leh, uma baahana hadal jilicsan iyo calool jilic. Waan garan karaa qolyaha Sheekh Mad waa soo noqday, thank you very much, Allah yaciisak, waa soo noqday Sheekh Mad. Intaa iga dhegeyso, anigu keliya saaxiibkay baa tahay, aaraadaada waan kuu raacsanahay, laakiin tan waan kuu khilaafsanahay. Meeshaan taagnahayna ifaan. Waxa weeye horta walaal, mid ba xaqiiqa ah. Waxa weeye kow, Somaliland marka la leeyahay waa reer land wey. Waxba inaan been ka sheegin oo inaan ummado isku qaadqaadin. Been markaan leeyahay, adigoon ka wadin baad wax qalada sheegi kartaa. Beentu, alkadib huwa ضد الصدق, wax kale ma aha. Xataa ضد الصح bay noqon kartaa saxiix. Marka reer baa ah Somaliland, wax lagu sheego reerka SNM ahaa wey. Reerkaasi Soomaaliya marka la yidhahdo, deegaano Ilaahay ku beeray oo la yaqaano ayaa jira. Kuwa unbay mas'uulkiin wax laga weydiinaya. Oo qodob kalaad waxa weeye, ano inay qolihii qodsa oranayaan reer nacayb baa shidaya. Anu hadalkaa jecsan ma qor, runtaan sheegaya. Talabaad waxa weeye, reerku gonigoosnimada ma qaar baa diidan? Ha, qaar baa diidan. Intee la egyihiin? Oo very very small percentage wey. Badankooduna waa dibad wareeg oo ma tegi karaanba deegaanadii u dhasheen. Hooyooyinkooda iyo aabayaashooda xataa xanuunsan oo dhimanaya xataa ma soo boqon karaan. Marka haddii iyaga wanaag laga raadinayo iyo haddii xumaan laga raadinayaba, waa baab kaloo furan wey. Laakiin markaad igu leedahay, for example, yaysan Buuhoodle wasiirka arrimaha gudaha ama madaxweynaha prime ministerka yuusan tegin, ama Ceergaabo yuusan tegin, ama Baran yuusan tegin, ama Lughaye iyo Seylac iyo Boorama yuusan tegin, calaashaan hebel baa xanaaqaya. Te anugu walaal miisaanka cadaaladda marka la saaro, te anuu cadaaladda ma arko. Adigoo igu yidhi Garowe iyaan wax laga samayno ee reer Dhuusamareebeed baa xanaaqaya, for example Maxamed Mukhtaaro, anugu aan dareemayo heritage ahaan, reer ahaan, qabiil ahaan inuu ka soo jeedo Dhuusamareeb, for example, ayaa xanaaqaye, yaa magaalada Qardho mashruuc hebel laga fulin ama mas'uul hebel yuusan tegin. Wadigu yidhahda Banaadir ama gobolka Banaadir yaan xuquuq la siino, reer Garowe xanaaqaya, Siciid Deni ba xanaaqaya ama Axmedooba xanaaqaya. Waa exactly waa intaas wey. I know dadkan dabcigoodu inuu yahay dabci ashtako iyo waana laayey iyo waana la xasuuqay. Waa in yar oo ay u barteen oo ummadda Soomaalida ay ku baartaan wey. Inta haddii xataa lagu tixgelinayo, waxaan aaminsanahay cadaaladdu meeshay ka bilaabato ayaa beentu ku dhammaataa. Orod weligaa orod, meesha cadaalad ka bilowd waa meesha ugu dambayso beenta iyo xaqdarada iyo dulmiga ku dhamaado wey. Gobollada Soomaaliyeed, 18 gobol oo Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed baa wada xukunta. Legally, international law marka la eego, dowladda Soomaaliyeed bay hoos yimaadaa. In looga xishoodo gobol ka mida ama magaalo ka mida ama tuulo ka mida in dowladnimo la gaadhsiiyo calashaan hebel iyo hebel baa xanaaqaya, hadduu xataa yaa kii u dhashay deegaankaas, anuu hadalka hadal cadaalad uma arko.